Salaamullaahi calaykum daawadayaal, kusoo dhowaada Xogsoor Media. Qodobada wararka aan idin hayno kuwooda ugu doorka roon waxaa ka mid a qarax iyo weerar isla socda oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho, maxkamadda ciidamada oo riday xukun dil ah, maxaa ka soo baxay wadahadaladii qarsoodida ah ay wada galeen ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre iyo hogaamiyaha Jubbaland Axmed Madoobe, iyo weliba sidoo kale shirka maamulka Galmudug ee dib u heshiisiinta iyo dhismaha maamulkaasi muddada la qabanayo oo si cad maanta loogu dhawaaqay. Qodobada iyo warar kale ayaad ku daawan doontaan Xogsoor Media. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, soo dhawow, subscribe oo gambaleelka riix si muuqaaladan ay kugu soo dhacaan. Mahadsanid. Aynu ku horeyne wararka naga soo gaaraya magaalada Dhuusamareeb waxay tilmaamayaan in dowladda Soomaaliya ay si cad ugu dhawaaqday muddada la qabanayo shirka dib u heshiisiinta iyo dhismaha maamulka Galmudug ee magaalada Dhuusamareeb. Dowladda Soomaaliya ayaa muddooyinkii ugu dambeeyaba waday hub aruursi iyo weliba dadaal xoogan oo ay doonayso inay kula wareegto ammaanka magaalada Dhuusamareeb, waxayna wararku iminka ay sheegayaan in dowladdu ay si cad u carabaawday xilliga shirkaasi uu dhacayo oo maalinta Arbacada lagu asteeyey, sida uu sheegay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha xukuumadda federaalka Soomaaliya Cabdi Maxamed Sabriye.
Walaalayaal, waxaan u malaynayaa qof walba waa ku baraarugsan yahay mowduuca aan isugu nimid. Intii soo hormartay ee waqti badan sugaysay, intii soo daahday, aad iyo aadaan ugu mahad celinaynaa. Waxaan leenahay sugidda aada sugayseen khayrka iyo wanaagga iyo dib u heshiisiinta Galmudug, Ilaahay ajar iyo xasanaad ha idinka siiyo. Si loo kala dambeeyeyba waxaa la qiray galabta waa isu soo ururno kulligan, cid naga maqanna malaha. Shirka Ilaahay idankii furitaankiisa rasmiga ah wuxuu noqon doonaa Arbacada bisha afarteeda, oo aan rajaynayno in ra-iisul wasaaruhu uu yimaado Xasan Cali Khayre oo uu shirkaas noo furo. Labada maalmood oo soo aadan qorshuhu wuxuu noqon doonaa in la diiwaan geliyo ergooyinka. Ergey walbaa inuu baaj xirto, liiskii iyo magacyadii aan isku aadisanno ay iridda noo yaallaan, dadka shirka loogu talagalayna ay si fudud oo nidaamsan u soo galaan, ciddii aan shuqul ku lahaynina la kontarooli karo ay bannaanka joogaan. Diiwaangelintaas waxaa raaci doona baraarujin iyo barnaamijkii la geli lahaa maalinka shirka la furo wixii ka bilowda. Howlahaasaan qabsanaynaa labada maalmood oo nagu soo aadan Ilaahay idankii, guddigaa nagu daadihin doona. Waxaan rabaa inaan idhaahdo aan gacan ku siino guddiga iyo xoghaynta guddiga iyo wasaaradda oo arrimahaas noo daadihin doona.
Anaga caawa farxad weyn bay noo tahay isku imaadkan caawa ay isugu yimideen khayaartan i hor joogta oon u jeedo kulle oo ergadii ka soo qayb gashay shirkan dib heshiisiinta. Waxaan rabaa marka inaan idinla qaybsado 40 iyo waxaan dhihi karnaa labo muxuu ahaa bil iyo bar ka hor ayaa guddigan dib heshiisiinta la magacaabay. Waxaan go'aansanay inaan nimaado Dhuusamareeb 45 casho ka hor ayaan nimid halkan taqriiban. Marka aan soo baxayno marka dadka oo dhan waxayna lahaayeen ha isku aadana Galmudug. Galmudug waa meel dhib badan, waa dad dhib badan, meeshaas wax aad ka soo kordhihaysaa lama arko. Waxaa intaana loogu daraya Dhuusamareebna kuma sii jirto, Dhuusamareeb dhib gaarahay leedahay. Halkaa markaan isugu nimiday wixii ugu horreeyan ku heshiina waxaa waaye inaan ka bixino kelimadina waa dhib badan tahay, inaan meel iska dhigno. Waxaan dhahnaa Galmudug ma dhib badna, Dhuusamareebna ma dhib badna, dadka joogana ma dhib badna. Taa horta go-aankaasna isla qaadanay halka markaan isugu nimid shirkeena ugu horreeyey. Qodobka labadan isla qaadanina waxay ahayd aayad Qur'aana ayaa waxaan ka dhiganay slogan, shicaarkii hawsha aan qabanayno. Aayadda Qur-aanka waxaa waaye: acuudu billahi min ashaytaan arajiim, laa khayra fii kathiirin min najwaahum ilaa man amara bisadaqatin aw macruufin aw islaaxin bayna annaas.
Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya qarax iyo weerar iswatay oo maanta ka dhacay magaalada Muqdisho.
Ciidamada amniga ee ku sugan kontaroolka Ex Control ayaa la sheegay in ay joojiyeen gaari noociisu uu yahay Nooho, kaasi oo ay doonayeen kooxaha watay inay xoog halkaasi ku maraan. Wararku waxay sheegayaan in ciidamada amniga ay rasaaseeyeen gaariga oo ay saarnaayeen dabley hubaysan, waxaana labada dhinac dhex martay israsaaseyn. Goobjoogayaal ayaa Xogsoor Media u xaqiijiyey in israsaaseynta kadib gaarigii uu qarxay, waxaana qaraxaasi ka dhashay khasaare isugu jira dhimasho iyo dhaawac uu soo gaaray ciidamada dowladda iyo weliba qaar ka mid ah dadkii shacabka ee goobta ku sugnaa. Waxaa la sheegayaa in sidoo kale khasaare intaa ka badan suuragal tahay inuu jiro, laakiin si cada looma caddeyn khasaaraha halkii uu dhan yahay. Qarax ayaa sababay waxyeelo kala duwan iyo weliba burbur soo gaaray gaadiid meesha maraya oo mootobajaajyo ay ka mid ahaayeen. Goobta qaraxu uu ka dhacay ayaa goob saxmad badan oo inta badan gaadiidku ay maraan. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ayaa maanta riday xukun dil ah. Maxkamadda darajada koowaad ee ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa maanta oo Isniin ah waxay xukun dil ah ku riday askari ka tirsan ciidamada booliiska Soomaaliya, kaasi oo Muqdisho horey ugu dilay wiil arday ahaa. 26-kii Juun ee sanadkan ayuu dable booliis Mustafa Cumar Dhaqane ku dilay, Allaha u naxariistee, marxuum Sheekh Nuur Maxamed Maxamuud degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Sheekh Nuur Maxamed Maxamuud oo ahaa arday dhigtay iskuul ayaa waxaa lagu soo waramayaa in rasaas uu furay isgoyska Ceelgaabta askarigani uu u geeriyooday. In ciidamadu ay gacanta ku dhigeen waxauna maray marxalado kala duwan oo ay hayeen baaritaano iyo maxkamadayn. Qorayga noociisu uu yahay AK-47 ayuuna weerarkaasi ku geystay askarigani. Wararku waxay tilmaamayaan in askarigan dilka lagu xukumay iyo ehelada wiilka la dilay wadahadallo ay galeen, laakiin waxba ay kasoo naasacadaan waayeen. Muddooyinkii ugu dambeeyey ayaa qaar ka mid ah ciidamada booliisku waxay dilal ka geysanayeen qaybo ka mid ah magaalada Muqdisho, kuwaasi oo dilka ugu badan loo geysto dhalinyarada mootobajaajka iyo shakhsiyaad kale oo ciidamadu ay asaf gaaraan. Warar dheeraada ayaa ka soo baxaya wadahadallo ay wada galeen ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Cali Kheyre iyo madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Labada mas-uul ayaa lagu soo waramayaa in khadka telefoonka ay ka wada hadleen, waxaana xiriirka soo wicitaanka sameeyey madaxweynaha maamulka Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, sida wararka Xogsoor Media ay ku helayso. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayuu Axmed Madoobe ka codsaday in wadahadal lagu dhameeyo xiisadda Jubbaland. Ha yeeshee ra-iisul wasaaraha ayaa sheegay in wadahadalkaasi uu yahay mid uu diyaar u yahay inuu la galo Jubbaland, sida ay ku waramayaan ilo ku dhow dhow xukuumadda federaalka Soomaaliya. Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe, madaxweynaha Jubbaland, ayaa ogolaaday in wafdi ka socda maamulkiisa oo isaga matalaya ay soo gaaraan magaalada Muqdisho, kadibna ayagoo wakiilka ay kulamo la qaataan xukuumadda Soomaaliya si loo dhameeyo khilaafka iyo xiisadda u dhexeysa maamulka Jubbaland iyo dowladda Soomaaliya. Maamulka Jubbaland ayaa cadaadiska dowladdu ay saareyso sii xoogeysanaya, waxaana imaanaya tallaabooyin lagu cadaadinayo maamulkaasi oo ay qayb ka tahay xayiraadda garoonka diyaaradaha saaran iyo safarada dhanka dibadda ah oo mas-uuliyiintooda mararka qaar suuragal ay tahay inay soo maraan magaalada Muqdisho, taasi oo cabsi ay muujinayso. Waxaana dowladda u xiran wasiirkii amniga Jubbaland Cabdirashiid Janan. Dowladda Soomaaliya ayaa horey warqad noocan oo kale waxaa ugu soo diray xafiiska madaxweynaha maamulka Jubbaland, laakiin warqadaasi oo aan laga jawaabin ayaa baraha bulshada qabsatay muddooyinkii ugu dambeeyey. Waxaana wararku iminka ay tilmaamayaan in maamulka Jubbaland xaalkiisu uusan wanaagsanayn, Axmed Madoobena uu dadaal xoogan ugu jiro sidii uga gudbi lahaa xaaladan dhibka badan, inkastoo ay jiraan madaxweyneyaal ayana ismagacaabay sida isaga, kuwaasi oo intooda badan doonaya in ay ka qayb qaataan loolanka Axmed Madoobe ugu jiro inuu noqdo madaxweynaha maamulka Jubbaland. Ha yeeshee beesha caalamka ayaa arrintaani si gaara ula socota, waxaanan jirin hadallo dheeraada oo ilaa iminka beesha caalamka ka soo baxay markii laga reebo doorashada ka hor oo go-aano kala duwan ay soo saareen. Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa warka Xogsoor Media. Haddii aad ku cusub tahay channelkeena, subscribe oo gambaleelka riix si muuqaaladooda ay kugu soo dhacaan. Mahadsanidin.